Walaalayaal, horey ma u maqasheen 40,000 oo ajar ah oo aad ku shaqaysan karto 10 sikin ama wax ka yar? Xadiiskan waxaa warinayay saxaabigii weynaa ee Tamiim Daar, waxa uuna ka warinayaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeenna, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi: "Man qaala bacda salaati asubxi ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku ilaahan waaxida samada, lam yattakhid saaxibatan walaa walada, walam yakun lahu kufuwan axad, kataba Allahu lahu 40,000 xasana." Nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi: ciddii tiraada salaada subax kadib ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku ilaahan waaxidan samada, lam yattakhid saaxibatan walaa walada, walam yakun lahu kufuwan axad, kataba Allahu lahu 40,000 xasana, waxaa loo qorayaa 40,000 oo xasano ah. Qofka carabkiisu fudud yahay waxa uu ku dhihi karaa in ka yar 10 sakin. Qofka carabkiisu uu dhexdhexaad yahay, uusan cuslayn, uusan fududeynna, waxa uu ku dhihi karaa 10 sakin. Cidda ugu carabka culusna waxaa laga yaabaa inay ku qaadato 15 ugu badnaan ilaa 20 sakin. 40,000 markii la barbar dhigo 20 sakin ugu badnaan waa arrin aada ugu basiida qof waliba inuu sameeyo. Maalin aysan wax tari doonin ilaa wixii horey aada usoo shaqaysatay ma ahana, waxay tahay marjiceena iyo meesha aan u socono.